Abaa, biizahaaga waa kanaa.
Waa mahadsantahay, aboo.
Anaa mudan.
Waraa waytarow, baahiya ay haysa saaxiib, uu lix xaba biitso uga weyn ay ii keen. Maanta lix xab inaan ka dhex baxa rabaa.
Yaa doqonkan lix xab biisa waa ii dalbaday, haddaan lixdiisa xab biisada ka cunin naagnimadeeda waa been.
Aboowa, lix xabiis inta lagaa keenaa waqti waa baahiya ku dilna kaaltan in la sii cuno.
Haa wallahi, runtaada waa baa dhexda noo soo dhig bal. Nkezi Nkezi P Weezy.
Wey wey, saaxib, xabaddan sii qabso, shanta kale jidkay soo socotaay.
Saaxiib fiili, gabadhanaa biitsa isii saaxiib, waa dhirga kowdhe. Shanta xaba iyo tambo tag aba iiga dhig, xaafadda u qaadanaya. Walaashay macan, waa maasan tahay, saa ii dharjista Ilaahay ku dharjiyaa. Mid yaroo xoolo eh markuu kula dhasho.
Wiilkayga, intee u socotaa?
Hooy, balanaan leeyahay noo shukaansi u socdaa faham.
Wiilkayga, walaalkaa hore u sii wadhee.
Ee hooy, shukaansi u socdaa, muxuu iga daba qabanaa ninkan?
Ha ku ag fadhiisto walaalkaa leemaho, haska kaa raac, maxay kaa dhibe?
Hay waay, soo bax.
Soco raac, soco, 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 bax, yuu kaa tegini.
Waxaan wejigiisa fiiraaday.
Waryaa, wiilkaa ku raacay, banoonigaa soo fiirsaday, wad.
Ee hooy, banooni u socdaa, muxuu iga daba doonaa marka cunugaaga?
Waryaa, wiilkaa ku raacay, maxay kaa dhibe haddaa ku raacay banoonigaa kula soo fiirsaday, dharkii iyo taleefonkana waa ku haynaahe.
Wallahi aniga yaab aragnay wallahi, war ninkaan u soo bax.
Hore u raac, hore u raac.
Qabo kabaan qabo. U soconayo. Hooyo, salaada khudbaa soo tukanaya, qadanuu sii bobsiya.
Haye wiilkayga, haye, haye.
Salaad khudba u socdaa, way raacaan.
Waraa, walaalkaa hore u sii wad.
Wa war ani masaajidkaa u socdaa, salaadaas soo tukanaya, meel ilmo ku dheelaa baan u socdaa micnaha.
Ee salaada daa u socota, salaada inaa barta ma rabtid miya? Ha ku raacana.
Haye waaye, soo bax, soo bax. Horta adiniyo waa kaayaa, maxaa mixnad kaa dhigay?
Waa ku raacaan.
Bax waraa, haddaa maanta kusoo dilin adaa dhashay.
Fiirihi dhalinyaro, hal qof oo 40 sano jiro musharaxiinta lagu daro iska soo saara.
Anaga da'deena maxaa ugu wareeraysaa adi? Ninka duqa madaxweynaha u qalmo arkaysaa, Baabajey, 45 jir waa.
Afqalooca kugu dhaco afartankaad may gaarsii waryaa, afgambo waa lagu riday.
Hay, soo dhawaada, maxaa idinka caawiyaa?
Askaraan nahay, dowladda hoosaan ka soconaa, tuugganaan raadinayna, aagganaa noogula soo sheegay. Tuuggan ma aragti?
Ma taliya, ninkaa ma aqaani.
Lambarkayga waa kaasaa. Tuuggan markaa saas u aragti hore naga soo waca, okay?
Alla, kaas tuugi ma ahano. Hay walaal, soo dhawow, maxaa ku qabtaa?
Fiiri. Cunto shan qof ay cuni karto hadda ii diyaar.
Hay walaal, haddaa ku dalbayaa.
Dalab dhaqso.
Walaa waiter, kaala cunto shan qof cun karta oo fiican soo diyaari.
Maxaa tahay ninkan waa soo daaye.
Anaa hadda kuu soo qaadaya. Taliya, ninka tuugi ahaa waa imaadee, soo orod.
Xarigaa tahay saaxib, xarigaa tahay, fariiso. Soo qabo ninka, soo qabo, kaalay. Annaga inaa naga baxsan karto iskuma leysaa miya?
May taliya, may.
Cunto nagu filan ma soo qaadi?
Haa.
Aw mooski aw?
Waa soo hilmaamay.
Maxaa saas samaysa laakiin saaxiibow?
Ooska sii.
Asxaab isfahansan markaad dhex gashid.
Saagal.
Naya, Ilaaha ku keenay, maa lacagtayda siisid?
Walaalay, qofaa nala socdaa, naga xishow.
Lacagta anaa u diraya, lambarkeeda ii sheeg.
Ma iska dhaaf.
Maya haween u diraya, ii sheeg lambarka.
Okay. $35 le waay.
Caadi waa, dhimala dhimala.
Habiye, $50-kayga maysiis walaala, jeeb ma ii tahay?
Maa martiya nala joogtee, naga xishoon. Naagahan maanta maxaa waaye?
Ii sheeg lambarkeeda, anaa u diraya.
Maya wallahi, iska dhaaf.
Ma haween anaa u diraya.
Ma iska dhaaf, dhib waaye.
Geli lambarkeeda, lambarkeeda geli.
Iyadana $50 waaye bal.
Dhimala dhimala.
Waa kaa hayaa.
Raalli ahaa, ilmahan anaa ugu weynay.
Ma caadi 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 dhimala.
Habbii lacagta hadaa waqsinaya dhahay sameeye.
War ani lacag ma hayso, may iyo handawa wiilkaana lacagta martidaa iga dhiibe, adi anaa gadaalkaa siinaayo.
Hadhow ma rabani hadda ay balmisay, haddan kaaga baahanaysi waxay.
Ii sheeg lambarkiis baa.
Alla, maanta waa ku dhib, iska dhaaf.
Ma ii sheeg, ii sheeg lambarkiis.
Yar le waayso.
Caadi waa, dhimala.
Wallaahi yaa
Caadi waa, caadi waa, adduunka waxaa la arkay.
Maanta dadka deenta igu lahaa dhan maxay iisoo xasuusinayeen? Halo abaayo, abaayo, 500 caawa ma ila dhaafeys, waa kuusoo diraa.
Caawa ma ila dhaafeyso. Kii intuu ka baxay? Waryaada, soo socda, soo socda, lacagta haafkayga haliisoo siiyo.
Maanta nin gacan furanaa noo keentay, lacagtaada waa iga haysataa.
25 aa kaa rabta, 25 aan kuu soo diray.
Alla, caawa 500 haddaa ka qaadi lahaay, anoo facda tumooyaa seexan lahaa, laakiin waa igu fahmay.
When I pull up on your block, I do the shooting. Then we start up in that whip like what we doing? Couple shooters with me, we just caught a lick. Jump up out the whip, you know what it is. Now I pull up.
Asalaamu calaykum. Dad ma jooga miya? Aaway ninkii dukaanka lahaa?
War saaxib, raali noqo, waa hurdaaya, maxaa kaa gadaa?
Hal lacag biyo gad walaa.
Oo saaxib, nusoo dir.
Laakiin saaxiibow, dukaankan maxaa tuuga ma ka baqaysaan miya?
Maxaa dhacay?
Ee dukaankan aad iska seexanaysaan maxaa waaye? Tuug inuu idin soo galo, alaab iska qaato.
Ah, kaamirada noo xir markusna.
Laakiin saaxiibow, alaabtana adeegtay intaad maqneyd ee lacagta isku kaa dardaryaa. Intana qaatay meeqa waaye?
$32 waa saaxib. Lambarkaas u dir.
Ma haysaa?
Haa, waa ka hayaa.
Laakiin saaxiib, waxaa ku weydiinaa, kamarada bishii maa furtaan, isbuuc maa ku furtaan, goorma fiirsan, yani sanadkii maa fiirsan hal mar?
May, kaamirada tuugadii lagu cabsiyaa ma shaqeysa hadda, laakiin mar dhawaa la sameynaa. Faarax Xaliimo lugeynaysa markuu arko. Salaamu calaykum. Abaa seeta. Soo bax, hore afku sii qaaday. Soo bax, soo bax meeshaasa. Anaa kuwa ku sii qaada, ku sii qaada abaa. Abaa, dhib maahan, caadi waaye, waa ku sii qaada abaa. Macnaha macquul maaha nala inaa socotid. Si anaa kaa furaya. Yaa gabar jid meel lugeyso. Haddaa gurigaaga imaado adigoo aad u gaajaysan oo laakiin xaajiyadaada ay mashquulsan tahay, ha dhibin, jikada gal ee cuntadaada adiga soo qaado. Hadday weli mashquul tahay, ha dhibin, weelkaa ku cuntaysa qaad ee adiga soo dhaq. Hadday weli mashquul tahay, guriga adiga nadiifi, sariirahana soo hagaaji. Mashquulkeeda ha ka qasin, tartiibkaaga iska naso.
Wah, xaaji, hadda ma imaatee?
Inaa imaaday, aan cunteeyey, weelka aan soo dhaqay, guriga aan xaaqay, aan weliba jiifka soo goglay.
Yaa oo intaa imaatay oo keligaa cuntaysa aa gurigana keligaa hagaajisata maaho? Ani gurigaa maba liiga baahno, guriga hooyada liiga baahan yahay aada.
Boqoradaada way mashquulsan tahay, ha dhibin la isdhahaya anige ee walaalay, maxaa ku daaray?
Saas miya? Sorry xaaji, laakiin waxaa ku mashquulsanaa mi weydiinaysid?
Ii sheeg, maxaa ku mashquulsaneed?
Xaaji, waxaa ku mashquulsanaa ololaha bisha Ramadaan ee applicationka Talk Remit.
Ololo noocee ee shirkadda Talk Remit wadaa sanadkan?
Iyadoo aan ognahay ahmiyadda ay leedahay cimrada iyo booqashada xaramka, shirkadda Talk Remit waxay macaamiisheeda siinaysaa jaanis ay ku guuleysan karaan laba qof.
Wow, waa ololo aad u wanaagsan.
Shirkadda sanadkan waxay bixinaysaa laba viiso, laba tigid iyo dhammaan qarashka ku bixi lahaa safarkaas.
Waaya, ii sheeg, sidee dad kale uga faa'iidaysan karaan?
Saa uu guulaysatid, riix lifaaqa kor saaran.
Faarax Xaliimo lugeynaysa markuu arko. Salaamu calaykum. Abaa seeta. Soo bax, hore afku sii qaaday. Soo bax, soo bax meeshaasa.
Anaa kuwa kusii qaada, waa kusii qaada abbaay.
Maya abo, waa iska dhibin.
Abbaay, dhib maahan, caadi waaye, waa kusii qaada abbaay.
Maya abo, inta la rabaa.
Macnaha macquul maaha nala inaa socotid.
Hayo hayo.
Suga, kaa furay. Anaa kaa furay. Yaa gabar jidna lugayso, macnaha macquul maahan.
Fiiri, haddaa keligii waxay dhees loo sii cusub maqlay dheh.
I love you.
Emotional damage ma ii ilaalinaysaa? Emotional building ma kaa aha?
Maya.
An waa kaasa wax I love you dhahayo male.
Anaa ku dhahayo.
Yaa kuu dirsaday?
Emotional damage ka ilaaliyo yaano.
Saaxiibkey wixii laga ilaalinayo anaa ka ilaalinayo.
Hee.
$10 kuusoo tuur maaragta.
Haa.
Saaxiibkey hal mar waa ku jeclaa dheh, intaas lee kaa rabaa.
I love you guuxay saaxiibkiis.
Guuxaa saaxiibkiisa dhihine, loo siiyaa la dhahaa.
I love you macaanow loosay.
Yah, macquul ma ahane. Maxaa dhacay? Darawalka diyaaradda ay soo wacay.
Muxuu kaa rabaa marka?
Diyaaradda ma deji yaqaano.
Diyaaradda ilaa dhexdan yaa keena marka?
Buugow ku wadee.
Hee, hadda buuggale maku dejiyo asi.
Buug sidii loo dejiyo ku qornayd waa soo iloobi.
Istaag, istaag guuxay. Soon kuleelkiis ka waran, saaxiib?
Anima uu dareemin, shaqaa ka imaaday buu ijeedaay.
Ana bishta u bilowta fasaxaaba soo qaatay.
Hadda intee ka haysaa?
Laamigana wax ka soo gada rawaaniyo.
Haywaya.
Ob guuxa, intee haddana?
Garoon meeshaan kusoo almitee rabaa.
Saakana mootaa wadiis, haddana almiita ada soom ku qabta miya?
Waraa iscel waraa, naagta intay ii dhucusa.
Guuxay, ad miya intee u socotaane?
Dimaashidaa meelaan soo wareejina inta afurka ka dhiman.
Sug, saak mootaa wadiis shaqaa jirta, salxaa tagta waa kusoo almiitees, haddana qoftaana soo wareejinoo saabo. Anna tacbaan waani arki laah tali hadda taas maliskeelaya warka cadeebo.
Firfircoonidaas waxaa ka dambeeyey supplementiga Man ee soo saarta shirkadda Rutu Healthy. Suxuurta hal xab ka liq ee maalintii dhan firfircooni dareen. Laakiin ada xataa saaxiibo intaa socda waa socotay, maxaa khaldan?
Ina ani aad isku sirnaan in kale inaa ogaada leeri waa anba maana isticmaalaa.
Shirkadda Rutu Healthy waxaan ii keentay supplementiga Man, kaasoo aad ka heli doontid firfircooni aad u wanaagsan. Haddaad xabad ka liqdo suxuurta, ma dhihi doontid maanta ma shaqaysan karo. Jumla haddaa u baahan taha, waxay ka helaysaa Muumin Pharma Healthy Care ama xarumaha Euro Pharmacy ee magaalada Muqdisho. Tafaariikhna farmashiyaha kugu dhow.
Guxay, guxay.
Maxaa dhacay?
Meeshaan ha fadhininee, naagtaada imaatay.
Naagta waa furay, soo ima dhihin.
Taas iska dhaaf, hadda naagteeda u imaadee intay kugu qariyaa.
Xalka uu fudud, naagta anaa shukaansanaya, orod banaanka bax, naagtaas Samiira keensada dheh ade.
Hay saaxib, waa jeclaa, laakiin gacantaada ka ilaaliyaa.
War waxaasaa ka baqinaya, orodniyo.
Hay aamusa, hadlina. Waraa fiiriya meeshaan baby. Ninka Samiira fiiriya, guryaheena ku soo xariisan, anagana banaankaa joognaa.
Maxay dhibaado guriga keenso? Ani ada xataa meelo kale waa isku shukaansan jirnay.
Okay, hadda aad ku xumaan ma ku xumaa, iska joogaan. Hee, maxaa u bixaysa? Iska jooga.
Istooy, saaxiibkaa baan ku haystaa dumaashiidha.
Anima igu booday?
Haa.
Maxaa u sheegtay qoftaniyo?
Love white buu siiyey.
Gabdha, maanta waxaa idiin wadaa sad Love White. Kan waa facekii, cadaan waa liugsiina. Kan waa face washkii, marka daawada marsitaas kaga dhaqeen. Kan waa bodygii, lugihiiyo gacmaha. Love White isticmaal, cadaan waa liyaa ka heleen.
Waxaan inta uga ducaynayaa gabadha walaasheena ah, Kuweyn Caayisha, oo awlaaddeeda awood looga haysto, awlaaddeeda muddo ay kala maqan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryayaa inuu awlaaddeeda dib ugu soo celiyo, inuu awlaaddeeda dib gacanteeda ugu soo celiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa maanta awlaaddeeda awoodda uga haystaan inuu Ilaahay awooddooda tuso oo indhaha uu Ilaahay tiro. Ilaahay waxaan uga baryayaa maskiintaas daashay, rafaaday, in badan oysay, inuu Ilaahay sabarsiiyo uu awlaaddeeda dib ugu soo celiyo. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, maskiinta way rafaaday. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, ayadii awlaaddeeda dib iskugu soo celi.